Dalka Niger ayaa ku eedeeyey dalka Faransiisku inuu ku xadgudbay hawadiisa sare, halkaas oo islamar ahaantaa ka geystay baa la yidhi weeraro xero military uu weerar ka geystay, kaas uu kasii daayey dad iyagu markaas ku eedaysnaa inay yihiin argagixiso. Faransiiska ayaa arrintaa ka jawaabay. Tolow muxuu yidhi? Golaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay meel uga soo wada jeestaan dadka wadamada weerarka ku haya kitaabka Qur-aanka iyo muqadasaadka Islaamka iyo xagjirnimada ku salaysan nacaybka diinta iyo weliba dhaqanka suubana Islaamka. Madaxweynaha dalka Bakistan ayaa kala diray baarlamaankii dalka Bakistan xilli Cimraan Khan 3 sano oo xabsiya ee loo jaray. Islamar ahaantaasna ra-iisul wasaaraha ayaa taladaas lahaa. Xaaladda Bakistan ee siyaasadeed iyo amni ayaa aad iyo aad u qasan, arrintaanuna weji cusub ayay gelisay iyo xaalad cusub dalka Bakistan. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka iyo Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo takhasuskiisu yahay xiriirka caalamiga ayaa aalaaba nala falanqeeya qodobadaana isha ku hayay. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdixafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aanu marka hore ku bilowno eedaynta Niger ay u jeedinaysa dalka Faransiiska, xaraaradii u sarreysay ayay maraysaa baa laleeyahay, heerkulkii u sarreeyay ayuu marayaa khilaafka labadaa waddan ka dhexeeya. Maxaynu kala soconnaa xeradan Faransiiska lagu eedeynaya inuu weeraray iyo argagixisadu sii daayey? Muxuuse Faransiisku ka yiri?
Militariga inqilaabay madaxweynihii hore Maxamed Bazoum ee hadda talada hayo waxay ku eedeeyeen Faransiiska in uu soo weeraray saldhig military, halkaasoo maxaabiis ku xirnaydna oo loo haystay in ay argagixiso ahayeen ama nimanka jihaadiyiinta ah laga sii daayey, iyagoo ka cabsi qaba in dadkaasi dib loo soo hubeeyo, ayaga laga hor keeno. Sida la sheegahayana waxaa jirta dhaqdhaqaaq military oo hubaysan oo lagaga hor imaanayo ciidankan oo uu hogaaminayo nin horey uu ahaan jiray fallaago, ninkaasoo la yidhahda Rhissa Ag Boula, oo wacad ku maray in uu mataqaanaa kala dagaalamo militariga qabsaday dalka. Marka arrimahan waa arrimo dabada laga riixayo, sida ay militariga sheegayaanna waa wax jira. Faransiisku arrinkaa way inkireen, wax weeraro soo qaadna male bay yidhahdeen, laakiin dhaqdhaqaaqyo caadi ah oo sharci ah oo dowladdii hore ee sharciga dalka iyadu la aqoonsanaa amaradeedii iyo taladeedii macnaha ku wada shaqaynayeen unbay halkii ka wadeen bay yidhahdeen. Marka dhan way ka qirteen oo waxay qirteen in dhaqdhaqaaqyo military ay ka sameynayeen saldhigaas. Dhanka kalena waxay yidhahdeen wax weeraroon soo qaadnay ma jiraan. Marka waxay u badan tahay in weerarka ay soo qaadeen Faransiiska, maxaabiistaasna ay sii daayeen siday doonaanba hadhow ha u isticmaalaane, la doonayana in khalkhal la geliyo dalka, sida ay qolyaha militariga sheegeen, khalkhalkaana dadweynaha markaa ee shaki looga geliyo kalsoonida ay ku qabaan militariga oo cabsi la geliyo, si markaa nimankan militariga ay taageero u waayaan. Sidaan ogsoonnahay, waxaa la diyaarinayaa in weerarka dhan ah lagu soo qaado Niger si loogu soo celiyo xukunka madaxweyne Bazoum, taasoo ay wadaan urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Africa, horboodeysana Nigeria, taageerana ka helayso dowlado galbeeda sida Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo guud ahaanba Midowga Yurub, maadaama Niger ay ahayd meesha keli ah ee gacansaarka la lahayd reer galbeedka, oo dowladihii hareeraheeda ahaana ay macnaha military qabsadeen sida Mali iyo Burkina Faso, oo iyaguna wacad ku maray haddii lagu soo duulo Niger in ay garab istaagi doonaan oo u arkaan weerar lagu soo qaaday Niger inay tahay weerar lagu soo qaaday Burkina Faso iyo Mali.
Waa hagaag. Haddii sidaad sheegtayba waxaa la karinayaa mucaarad ka hor yimaada iyo militarigan awoodda hadda meesha ku qabsaday, inqilaab ku qabsaday, inaysan marnaba caga dhigin. Waxaan ognahay madaxweynihii hore inuu wacad ku maray in uusan marnaba iscasili doonin, xilkana uusan ka tanaasuli dooninin, xabsi guri uu ku jiro. Ma laga yaabaa dagaal sokeeye dhexdooda inuu ka aloosmo oo ah mucaarad gadaal laga riixayo iyo ciidamada militariga xoogga ee ku qabsaday meesha?
Aad iyo aad bay ugu badan tahay in la iska hor keeno.
Haddii xataa iska horkeenka ay noqoto mid qolyaha la kicinaya ay wax qaadi waayaan, waxaa laga yaabaa in iyaduna ECOWAS la isticmaalo si mataqaanaay halkaasi lagu soo celiyo madaxweynaha ay xilka laga qaaday. Halkan waxaad ka dareemaysaa in saameynta Ruushka ay kusii fidayso galbeedka Africa. Tan ay ka hortegayaan reer galbeedka iyo xulafadoodana ee gobolka waa midaas, waa in uusan Shiinuhu, waxaan ka wadaa Ruushka, uusan aad u fidin saameyntiisa. Marka dagaalkii qaboobaabaa xaggaa ka socda.
Waaya, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintan Niger oo maalinba maalinta ka dambaysa isa sii bedelaysa, wejiyada kala duwan ay leedahayba, halkan ayaad kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaad daawanaysaan Toddobaadkan iyo Caalamka Islaamka oo aanu mar walba idinkugu soo aruurino qodobada ugu xiisaha badan ee toddobaadkan caalamka Islaamka gilgilaya. Waxaa noo soo socda mar dhow, haddii Ilaah yidhahdo, madaxweynaha dalka Bakistan oo baarlamaankii kala diray, ra-iisul wasaarahan hadda xilka haya oo dhowaan ka degi doona, mid ku meel gaarana waa la magacaabaya, doorashaa loo socdaa. Cimraan Khan ayaa jeelka liin ku cabaya ayaa leeyahay. Waynu eegi doonaa qodobkaas, balse markaan Turki, golaha ammaanka ee Turkiga ayaa waxa uu soo saaray go'aamo waaweyn oo ka dhan bahdilka iyo kitaabka Qur-aanka iyo muslimiinta lagu bahdilaya meelaha qaarkood, iyadoo loogu soo gambanaya ayay yidhaahdeen arrinta xuquuqul xorriyatul qowlka loogu duur xulayo, waasay hadalka u dhigeena. Soo dhowow Maxamed, maxaynu kala socnaa ustaad arrintan? Maxayse saameyn ay leedahay? Turkigu meeshuu ka taagnaa waynu ogeyn bahdilka kitaabka Qur-aanka.
Aad iyo aad meel fog ayuu ka taagan yahay Turkiga. Sumcadda laga dilayo, maxay ahaday, diinta Islaamka iyo muqadasaadkoodaba iyo ihaanada loo geysanayo, aad iyo aad buu uga dhiidhiyey Turkiga. Welina wuu wadaa, isagoo u cuskanayo sida ay u aragto Qaramada Midoobeyba in ay tahay muqadasaadka in mataqaanaaye aad iyo aad loo sharfo oo aanan lagu xadgudbin. Haddaba bayaanka ka yimid Golaha Ammaanka Qaran ee Turkiga wuxuu sheegay in dowladahaasi ay ka wantoobaan, aynan fasixin ama fududaynin waxyaabo lagu jaa'ifeynayo, muxuu ahay, diimaha, khaasatan islaam naceebka falalka ay ka midka yihiin iyo, maxay ahaday, naceebka ay baahinayaan inay ka hortagaan, weliba macnaha ay dadaalaan in mataqaanaa arrinkaa aynan dhicin. Marka waa arrin uu ooladan lahaa dowladaha inta badan, iyada oo ku hoos gabanayo xorriyatul qowl, haddana weerar iyo aflagaade iyo duulaan ku ah muqadasaadka diinta Islaamka.
Waayahay, ma laga yaabaa arrintan in Turkiga laga hoos qaado, mise waxaa loo arkaa dad ayagu markaas Islaamka ku dhegan oo aada ugu adag oo markaas aan xorriyatul qowlka ixtiraam haynin, mise waxaa loo arkaa arrin arrintaa ka duwan oo u baahan in loo wanqalo? Soo dhow.
Runtii Turkiga arrimo gar ah buu keenay, ayna mudan tahay in mataqaanaa la dhegeysto. Masaalixda dunidana way isku xiran tahay, reer galbeedkana inta badan maslaxada way dhowrtaan. Marka haddii ay arkaan in marka hore ku tijaabi ay tahay, laakiin go'aan adag uu ka qaato, khaasatan weliba Sweden oo ka beddeshay nidaamkii iyada u yaalay la dagaalanka argixisada, waxa ay ugu magac dartay. Marka horena u arkaysay kooxaha uu isagu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin inaynan ahayn, haddana soo dabcay si xubinnimadooda uu u sii daayo, ay doonayaan inay NATO kaga mid noqdaan. Weli saameyn buu leeyahay Turkiga, mana ka harayo arrinkaana. Waa arrin mataqaanaa ay noqonayso in mataqaanaa taageero badan ay ka hesho, muxuu ahay, dowlado badan oo caalamka.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Daawadayaal, warkaan haatan idinku soo foodla xubintan ugu dambaysa toddobaadkan ah waa war haatan soo dhacay oo deg deg ah in madaxweynaha dalka Bakistan uu baarlamaankii kala diray, halkaana xukuumaddii ay ku baaba'day. Waxaa laga yaabaa markaad daawatid in ay markaas wax badan isbedeleen, laakiin haatan waa breaking news, caalamka oo dhan hadalka oo haya weeye. Arrin culayskeeda iyo miisaankeeda laga waxayna imaanaysaa xilli Cimraan Khan xabsiga uu ku jiro. Ustaad, arrintan Bakistan horey waa uga warramnay, bal maxaynu kala soconaa ama ku kalifay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo inuu kala diro baarlamaankii, saxiixna uu ku duugo, taas oo sharciyeynaysa baarlamaanku inuu finish yahay?
Cabdi Xaafid, arrinta Bakistan way cakirneed muddo ilaa 16 biloodba. Siyaasadeedu Xasilooni la'aan bay mataqaanaa yay la daalaadhacaysay. Waxaa markaa waa kan la xiray ra-iisul wasaarihii hore, xilkana laga tuuray, isaga oo runtii ay dadka jecel yihiin. Hadda haddii doorasho loo yeeri lahaana, isaguna meeshuu ku xoog badnaa buu culayska saaray. Wuxuu ku cadaadiyey mudaharaadyo fara badanna layskugu soo baxayay in muddo aba in doorasho la qabto deg dega, maxaa yeelay isaga ayaa shacbiyaddii watay, isaga oo dadkii rabaan baa xilka laga tuuray. Dowlado shisheeyana way dabaday ka riixahayeen oo u arkahayey isagu inuusan mataqaanaay danahooda aynan ahayn inuu xilka sii hayo. Cadaadin baa markaa lagaga qaaday. Waa kii markaa ra-iisul wasaarahan baarlamaanka ay soo doorteen hadda kula teliyey madaxweynaha in doorasho deg dega loo yeero. Isagu marka wuxuu ku siisimayaa muddo ilaa 3 casho meelaha inta laga magacaabayo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah si doorasho loo qabto. Laakiin walaaca jiraa waxay tahay, doorashada miyay ku qabsoomi doontaa saddexda bilood ee dastuurka uu dhigayo? Walaac badan baa jira uu sheegaya in ay kadib dhici karto, gaari kartana sanadka soo socda, sababtoo ah dhowaan ayaa waxaa la sameeyey tirin cadadda dadka ku nool Bakistan, welina arrinkaas si rasmi ah looma shaacinin. Marka waa la shaaciyey, laakiin waxaa ka dhalanaysaa in kuraasta qaarna la waayey, qaarna ay kusoo kordhaan meelaha qaar. Marka iyada oo taa lagu saleeyey, guddiga doorashooyinka xisaabtaas isaga oo wax ku salaynayo ayuu cayimayaa kuraasada ay tahay in loo tartamo baarlamaanka. Tii marka caqabad baa ku imaanaysaa, lagama gaaro in lagu soo aruuriyo xogtaas oo dhan muddo 3 bilooda. Marka si dastuuriyan aba yay arrinkaasi dib ugu dhici kartaa. Hase yeeshee waxaa meesha aan inaba ka marnayn in ay yani qoladan hadda baarlamaanka jebisay ay u arkeen fursad inta uu ku jiro xabsiga Cimran Khan in ay doorasho qabsadaan, si caqabadii way iska dhaafiyeene uusan caqabad ugu noqonin. Laakiin isweydiintu baa waxay tahay, xal waana ma u tahay mushkiladda cakiran ee siyaasadeed ee Bakistan arrinkan? Waa maya jawaabtu. Dadkii shalayto maxay ahday doonayey ama waxaa dhici kartaa doorasho xataa inaan dadka intooda badan ayna ka qayb qaadan, taasoo sharciyadda wixii soo baxo ee dhaawac weyn ku noqonayso. Aakhirtu waxay tegi doontaa ammaan ahaan iyo si walbaba in Cimran Khan qaabkii mataqaanaay doorashada uu uga qaybgeli lahaa ama loo soo saari lahaa in ay xal kala yeelata ayaa noqon kartaa oo shacabka cadaadin ka timaado.
Laakiin go'aankii maxkamadda ayaa hor yaalla oo ku gowracan yahay, soo ma ahan? Maxkamaddii ma sharcigii bay jebinaysaa haddii dabadbaxyada rabshadaha wato aanu aragnay ay Bakistan kasii socdaan, xasilooni darre amni ay dhasho, ay sii ballaarato, burbur hanti dadweyne iyo mid dowladeedba qaranba la burburiyo, dhaqaalihii uu hoos u dhaco? Ma laga yaabaa madaxdan laftigoodu inay si kale wax u fiirshaan, mise ninkan wuxuu ku gowracan yahay, anagoo og inuu horey u sheegay dowlado waaweyn oo caalam ka tirsan inaysan doonaynin in Cimraan Khan uu xilka kusoo noqdo? Maxaa la gudboon baad is leedahay dadka iyo shacabka Bakistan iyo dowladdaba hadday saa wax u dhacaan?
Kolley shacabka ma u malaynayo inay ku qanci doonaan go'aanadan hadda ka soo fulay madaxweynaha, taasoo ah tala uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha Shahbaz Shariif. Hase yeeshe dadweynuhu waxa weeye dee iyagu ninkii ay rabeen ay soo doorteen ay u hayeen kalgaceylka iyo kalsoonida, iyagoo rabitaankooda aan ahayn ayaa la dhaafiyey inta la siyaasadeeyey. Daawo markaa kama dhalanayso. Waxaan u arkaa kacdoonka shacab in uu hadda halkaa kasii dardarqaadi doono. Waxay ku kalifnaan doonaan si kastaba maxkamadda ha u sharciyeyso, laakiin xal baa wax lagu dhameeyaa. Markii sharci ama dastuur uu shaqayn waayo, xal siyaasadeed ayaa la gaara. Waxaa dhici kartaa hadday xaaladdu aad u qallafnaato, inta uu dalka isku dhex yaaci lahaa in loo garto maslaxa in cudurdaar kale lala yimaado, oo laga yaababa in maxay ahaday caddaymihii lagu soo eedeeyey dib laga beertayo. Taana markaa maxkamadda waxbay ka dhihi kartaa. Waxay dhihi kartaa markii hore xukunkii dhacay wuxuu ku salaysnaa wax aanan sax ahayn, dib baa laga soo xaqiijiyey waxaan sax ahayn, ninkan sidaasuu xor ku yahay. Dee kolley waa arrin uun sida ay macnaha u ciyaari doonto waktiga soo socda uun la ogaan doono. Wax hadda la saadaalin karo maaha, laakiin waxaasoo dhanba way dhici karaan.
Hagaag, daawadayaal, haddii waktigu uu saxsan yahay, shicibkuna uu kacdoon la yimaado, uu isku dayo inuu rarka isku rogo, Ilaah la jiro, waqtigu la jiro, shacabkaas inuu guulaysto waa laga maarmaan. Shacabkaa ujeedo kuwa Bakistan ma ahan, kuweeni iyo dadkeena iyo dalkeena waa ujeednaa. Goorma ayaynu isku duubnaan doonaa oo danta guud u wada helin doonaa si dadkeena iyo dalkeenu ay uhana qaadaan? Qarax, dhibaato, dhiig iyo burcad badeed, burcad badeed yaan odhanine, qarax argagixiso laga baaba'aya. Intaynu kala qaybsannahay oo ree ilmo faatahuruse, reer sar ayaama cunay iyo ilmo tuur yaro bidaaye, 15-ka nin oo ka tirsan ay isla meeraysanayaan, dalkeenu xal heli maayo, shacabkuna uu huwan yahay rarkaas aanaan iska qaadin. Ustaad Maxamed Dabla ayaan mahad celinaya 100%. Waxaan jeclahay idinkana idin mahad celiya meel kastoo dunida ka joogtaan. Toddobaadkan iyo caalamka Islaamka ayuu ahaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ayaanu idiin soo koobnay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.